Saaxiibkii King Cayda ahaay oo ugu dambeyntii rap iyo qayb yariisoo jeceyl ah nagu soo galay. Gabaryahay waay waaloosa ajalla kaja ajaaleeja, aniga ajalla kaja aaba iga gadanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi fanka aniga beslee ka dhiman. Soo dhawow Cayda, ku soo dhawow. Inaa fanaan noqoto besleeba kaa dhineed. Qaybna waa rap, waa karbaash, qaybna maxaa la dhihi jira, waa jeceyl. Gabaryahay waay waaloosa ajalla kaja camalno ajaaleeja. Maasha Allah, qoftaas oo ajalla kajada oo ajaaleejada ayad yaa waay oo waaloosa Cayda. Commentiga ha liigu soo qoro qoftaasna ha iskeenta, ha dhahdo waa ikanaa. Haddaba yaa lagu weynin. Kolley saaxadda fanaannimada anigana waa kusoo socda. Ereyada aan kusoo heysi lahay besle commentiga ha liigu soo qoro. Ma sheegi lehna sheekay ku timaadana ma kasoo tegayo, ogaada. Qoftii Kiikii ahayd oo jeceyl ku dhacay, qoraalkan Snapchatkeeda kusoo qortay, waxay tirahdee "Private but not secret." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kiki, suu jeceelkan kugu galay? Maxay tahay noloshan privateka eh but not secretkana ahayn? Naga dabagee. Annagana waa kana meeshaana singleland. Kikiina qanjaha laga jijiido, waa qanjaha saan. Alla nac dadkaa jeceelka haysanin, naclad Allah kuu rido. Ilan waxaa la foofool xun lahna waa jeceel la-aanta. Waryaa Kiki ayada dhan hal maaline waxay ku noqotay Angelina Jolie. Kiki, soo jeceelkan kugu galay? Qofkan yaa waaye privateka ee but not secretkana ahayn? Naga dabageeyey. Xaguu ka imaaday? Ma in adeerkaaga, ma walaalkaa, ma maxaa waaye? Noo soo sheeg abaayo, waan wareerinaysaay. Sheegi lahayna sheekay ku timaada. Waxyaabaha aan la yaabaa maqlay, ninkii Muscab ahay horta waxaa la yidhi 4 sano aa lagu xukumo, waa updatekii ugu dambeeyey. Weliba waxaa la dhahay haddii aa u dhalan lahayd Somaliland 2 sanaa lagugu xukumi lahay. Weliba ninkii Subeer ahay asigana wuu xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahana waxay tahay dharkan askarta uu wato. Waxaa la yidhi adigoo qof shacab eh sidee dhar askar ruwaayad uga jili kartaa? Oo macnaha dadkiinan xataa ee fanaaniinta ah markay dharka askarta ku heesayaan, ayakaba askar ma ahane, sidee dhar askar ugu heesi karaan? Markaa aa ku xiraysiin Subeer dhar askar, see ruwaayad ugu jili kartaa? Horteeda kale meeshaan dee waxaa ka socda barnaamij kaleete, ma iska cadaysataan inay uqdadiya waxaa idiin sii dheer naceebnime. Niyow, anaga midaa idiin sheegaa, dhalinyartan soo daaya niyow. Waxaan ku xirnay weliba ninka baskoolada u dhiiban waa nin maarkino askari ah. Askariga sharciga wuu yaqaana. Sababtoo Muscab baskoolada uu dhiibay maxay tahay? Ninkaas xataa waxaa maqlay inuusan asiga xataa xirneen oo dhalinyarteena bas ay xiran yihiin. Muscab ninka u dhiibay waxaa xaq u leedihiin inaa Muscab ku dhaadiin baskoolada waa qalad, mar dambe ha qabsan. Weliba ninka askariga u dhiibay inaa xirtiin oo tiraada sharciga adigaa ku xadgudba, dadka dhalinyarta inaa u sheegtay ahayd meeshan sharcigaas inuu ka jiro. Ninka askariga ahaana waa meelaha warewareegowa. Ninkii baskoolada oo loo dhiibay Muscabna waa xirteen, 4 sanaa kugu xukumeena. Nin waxaa meeshaan sharci kama jire ee Soomaalinimaa nigu jirtee ee sharciyadan Soomaali ceebnimada iska daaya. Runtaa idin sheegaa, wallahi uqdadan meel ay idin gaarsiinaysa ma lahan.
Haddaan ku leeyahay Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa gobol, kaasaan aaminsanahay kaas.
Hargeysa boqortooyadii duriyadii, the one and only. Waxaa idiin soo socda walaalkiina Zaki Soomaaliya, aka Maska Madow. Walaalayaal, waxaa gacanta ku haya waa calankiina sharafta lahaa. Waa idin jeclahay, dad sharaf lahaa tihiin.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Waa kanaa ninkii Zaki ahaa, wuu idinsoo socdaa. Dhableysiya war Zakiyow, dadka liinaa loo diyaariyaa, adee liintaada masaasadaa lagugu diyaariyey mar hore, waaba lagu sii diyaariyeyba adi. Teeda kale walaalkay ma is hilmaamtay? Reer Hargeyso intaa qabataan soo tusiya horta, soo tusiya. Waa Somaliland waa gobol muu yiri? Ma gobolkii aan jeclahay muu yiri gobol? War Zakiyow ka joog, war Zakiyow ka joog. Baashaan hadhow ha dhihin unuu dhunni baby, unuu dhunni baby, unu locationka dhunni ha beri ha dhihin. Reer Somaliland asoo raali oo idinsoo socdaay, sidaa rabtiin ka yeeshta kan.
Nin iyo naag aanu maqaanti ka ahayn ee uurka iska dhugka jiray oo inuu qabay aanu ogeyn oo iska ballaadhiyey. Ilmaha ma dhalin, ha soo caddayso. Waan wadaa dhalay, muu dhalin, dee waayahay, dad kale iga dhalay, maqaanti baanu ka nahay. Nin iyo naag mar hore dagaalkoodii soo dhammaaday. Waad i uuraysay, kuma uurayn, naagtii baa ooyeysay, ninkii baa ka daba ooyey. Waad i leedahay adaale melihi. Dee walaal waa sidee? Istaahil iyo istaahil ba halka ka masayr dhugla ah. Ninkii Rashka ahaabay ka ballaadhisay iyo Qalanjo Soomaali, Qalanjo Soomaaliya oo ninkii Istaahil ku miirsatay. Qalanjo Soomaali iyaduna kasoo ballaadhisay, Istaahil ugu tuubaraacday. Ninkii oo taagan, walaal mawduucaasi waa dhammaaday. Istaahil oo le Awalba wuxuu ahaa tacbaan, anaa ku galay tacbaannimada. Gurigiisa isagoo shaqeeya eber, walaala adigu shaqa la-aanta isagoo shaqeeya gurigiisa eber, firaashka maad ogolaan. Suurkiibuu ku dhex dhacay, wax dhuuban weeye, waa iga gaaban yahay. Soo walaa shalay maad jeclaan? Dee waa waaliye, waa waaliye. Xanjadaan cunay oo macaankaan ka dhamaystugay ninkan waa macaankan kasoo miirtay. Qalanjay waxba kuma hadhin. Ma nin baa dhammaada? Naadee waadna wareerisan walaal. Halkan ayaan dhalad iyo Rasmi Rays waa heshiiyeen, tolkeeda dhex galay. Dee kuwa tol kale waa kuwa walaal, kuwa tol kale waa kuwa wiilash intaasoo kunoo wiil baa dhex galay oo gabadhii Rasmi ahayd oo ayaan sida xun u cayday oo idinku waxba ismaad sheegaysaanbe dhulka ka taagtay. Waa taasaa, waa la heshiisiiyey. Dee tol bay leeyihiin dadka kani. Tol male miya dadka kani? Tol male miyaa walaal? Fadlan hana qasinina ciyaalkan yaryar, jawigoodaanu ku jirnaa. 2+2 jacaylkoodii baa iminka maraya oo laba ciyaala isku dhalay, maasha Allah, Allah u daysto. Jawigaasaanu ku jirnaayoo 60 jiro, 50 jiro, 40 jiro, 20 jiro, 30 jiro aan weligood waxba arag iyo kuwo wax soo arkay baa walaalle oo cidlo taagan baa wax ka qoranaya. Buwaag baa la qoranaya ee halka Daaci Mukhtaar uu taagan yahay. Anuu gabdhaha waan jeclaa, laakiin jacaylka saa uma jili karo, jacayl lagu riday walaalle baanu ku jirnaaye. Jawi kalaanu gallaye, fadlan cay iyo aflagaado tamartaya maaha. Waan idinka daalay, maskaxdaanu nasinaynaa. Lamaanayaasha yaryarkaa 2+2, alla hadaystay daawada.
Ninta hadda aan shukaansado inaan la kulmo hadda beriyaa ballansannaay. Ninta aan shukaansado, ninta cusub ee xaajida ah, beri waa Axad, waa ballansannaay.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada qoftii Istaahil ahayd oo my eyes ee la balansan tahay. My eyes Istaahil oo maseerta oo xanaaqday, yaa celcelin karahe. Beritoolaa ma balansanaya tiri, beritool waa u socdaa aniga. Waxba qalin Soomaali iyo rashka aniga waxba balaay balaay iskay dhigin. Kii aan shukaansadayaaba beri waa Axad, beri baa la balansana. War Istaahiley, Google maa kasoo degsta kan mise App Storeka? Qofkii rashka ahayna waa ku dhufta. Ani waxaa umaleynaya Istaahil bas inay xoogaa wax ka qaldan yihiin. Rashkiiba markii la yiri balaqaa tahay, ninka xal leef intuu soo galo wixiisa qaqabsado, wuxuu taagan yahay aniga kabahaygaa idin tusin, waa kabahaygaa idin tusin, oo waaba ku dhuftaba markii la yiri balaq iyo habalow. Markii la dhahay saaxiibkii ugu qalqalay. Wallaahi billahi tala, Istaahilay, waxaa sugnaba waa adiga iyo my eyes, my eyes. I'm waiting for you, Istaahil. Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Waa ku salaame boqoradda isteelka, maasha Allah. Boqoradda isteelka, qofkaa sii jeeda horta adi miya? Ani waa fahmi la-ama qof kale miya? Yaa qaldoomin. Boqoradda dharka dharki waaye, sii jeedka sii jeedki waaye, dhabarka dhabarki waaye, madaxi madaxi waaye. Yaa qoftan dhexda laga haysto ee Snapchatka lasoo dhigay romantic jileyso, boqoradda isteelka le miya? Maya, maya, qof kale inay taha laga yaaba. Isdeji boqoradda isteelka, waxaa maxaa ka jiro? Noo sheeg ba abaayo. Ya xataa ani keligay isoo qorno, luuq igu soo qor. Ya maasha Allah, haddaa adi tahayna hambalyo, Allah nuskiin barakee. Alla aniga boqoradda isteelka, ya boqoradda isteelka oo dhex yariis yeelatay oo gym qaada oo six pack yeelatay aan ujeeda, maasha Allah. Gymka wad, gymka wad. Mar dhow waxaa rajeynaa macalimad gymrista inaa noqotid. Laakiin sheekadan kale naga dabageey, ayagana noo soo sheegaya boqoradda keligii, xataa qof kale ha u sheegin. Waa kuwataa, ani hore u soco, laakiin anaga iloobaya.